Subxaan Allah, Ilaahii gabadhan mugdiga ka soo saaray, iftiinkana u soo saaray ayaa mahad iska leh. Gabadhatan waxay u dhalatay dalka Amerika, jirkeedii oo dhanna waxay ka dhigtay wada shabad, saaad u jeedaanba, xataa wejigeedii meel ay dhaaftay ma lahan. Laakiin Alle subxaanahu watacaala waa naxariis badne, waa kan addoommadiisii kuu doono u naxariisto, kuu doonana aanu soo hanuunino, runtii aan naxariistiisii aanu ku deeqin. Gabadhan aad ujeedaan waxay ahayd gabar gaara aan haysan diinta Islaamka, laakiin waxay sheegtay in diinta Islaamka ay ku aragtay inay tahay diin nabadgelye leh, diin aad iyo aad u fiican, ayna runtii go'aansatay inay qaadato. Warwareyn soo dhawaada, saaxiibayaal. Maalmaha ribooda igu socda waxaan ka codsanayaa koobnin fara badan inaad ii taabato followdii, xataa hoos u dhacaya ku socotayna waxaan ka codsanaya inaad soo follow garayso. Marka horena walaasheeni aan kusoo dhaweyno diinta Islaamka oo aan hal mar soo wada dhahno: "Kusoo dhowow Islaamka." Laa taqnaduu min raxmatillahi, Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, naxariista Alleh marnaba ha ka quursan. Alle waa naxariis badne, Alle waa naxariis badne, ku doono isaga ayaa u naxariista. Gabadha tan runtiisaad u jeedaanba wejigeediiyo gebi ahaanteeduba waa shabad, macnaa waa gabadh nolosha ka dhacday, laakiin Alle ayaa u gartay inuu soo hanuuniyo, diintiisiina uu ku deeqo.